Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta Hargeysa kusoo gebagabeeyey tababar muddo 5 cisho ah ay u qabteen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd dabagalka wararka iyo sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa xogo xaqiiqada ku salaysan. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii ay tababarkan u qabteen.
Kulankan ay isugu timaadeen tababarka ahaa muddada 5ta maalmood ahayd halkan inooga socday waxa uu ahaa runtii oo uu ka mid yahay dadaalada Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ugu jiro in lagu horumariyo koruqaadka xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobollada. Waana runtii fursadaha aynu helayno kuwooda ugu muhiimsan, maadaama oo mawduuca aynu ka hadlaynay halkan aad ku barateen ee 5ta maalmood aad faaqidayseen uu ahaa mawduuc aada u muhiima oo ah qof kasta oo saxafiya inuu xirfadaasi yeeshaay ay tahay mid muhiima. Haddii qofku aanu garanaynin amaba aanu aqoon iyo khibrad u lahayn dabagalka iyo baadhista xogaha aynu raadinayno iyo muhiimadooda iyo weliba xaqiiqanimadooda, runtii qofku waxay noqonaysaa wuxuu la mid ahaanayaa social mediaha activistska imikaba jira ee aan waxba baadhayn, waxay doonaan soo dhigaya. Marka runtii inta inagu aynu kaga duwannahay waxa weeyaan dabaqaadda aynu dabaqayno aqoonta iyo xirfadda saxaafadda. Marka ujeeddada aynu u qabanay kulankan tababarkana waxay ahayd inaynu helo dad saxafiyiina oo ku tababaran aqoonta iyo xirfadda baadhista iyo dabagalka xogaha aynu bulshada la wadaagayno. Waayo waxaynu inagu kaga duwannahay, waynu ognahay in iminka saameyn fara badan uu yeeshay social mediaha iyo guud ahaan technolojiyaduba, laakiin haddana cidda xog laga raadinayo ee xogta xaqiiqadeeda markay noqoto loo tegaya waxa weeyaan qof ku abtirsanaya bahda saxaafadda. Marka runtii qofka saxafiga ahina, maadaama uu yahay qofka runsheega laga rabo ee laga rabo xogta saxda ah in loo doonto, waxay noqonaysaa inuu lahaado qofkaasi khibraddii iyo aqoontii. Aqoontan amaba mawduuca aynu maanta baranaynina waxa muhiimadda la saaraa oo lagama maarmaan ah qofka aqoon kasta oo uu soo qaatay waxaa la odhanayaa qofku waa inuu haystaa aqoon saxaafadeed ama wax u dhigma marka laga hadlayo qofka gelaya hawshan baadhista taa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan oo iyadana mar walba daba socoto qofkaasi inuu lahaado khibrad. Khibraddu waxay ku baraysaa waxa weeyaan dhacdooyin amaba waxqabad aad samaysay oo marba kacaakuf iyo turaanturooyinba aad kala kulmaysay, kadibna aad ka baratay. Wixii aad ka baratay baa la yidhahdaa khibrad, waana ta ugu muhiimsan. Marka runtii inaad dee khibrad leedihiin oo aad saxafiyiin tihiin waa mid cad.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusuf. Waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo u badnaa dardaaran, waxaanu suxufiyiinta kula dardaarmay in ay xoojiyaan qarnimada Somaliland.
Muddaa halkan joogteen, xirfad baa baranayseen runtii aada muhiim u ah bulshadeenna iyo warbaahinteenna iyo warfadyanadeennuba guud ahaan runtii ay aad ay ugu baahnaayeen, oo journalist investigationku de waa mawduuc runtii aada u ballaadhan. Waxyaabaha runtii aynu tabayno ee warbaahinteenna Somaliland ka dhibanna waa mawduucyada ugu muhiimsan ee aan u baahannahay inay saxaafadeennu iyo wariyaasheennu runtii lagu tababaro. Marka runtii ururka saxaafadda ee Solja mawduuca ay tababarka ku bixinayeen ee ahmiyaddiisa iyo muhiimaddiisaba leh waananu ku bogaadinaynaa, waananu ku boorinaynaa in tababarada noocana la badiyo lana ballaariyo, guud ahaan gobollada dalka Somaliland wariyaasha kala suganna runtii la gaarsiiyo. Waxaad arkaysaa wariyaasha gobollada iyo gudahaba joogaaba inta badan warkoodu waxa uu ku soo ururaa war bila nuxura, amba barisaab amba maayir ambaba wasiir in isagu warka aanu samayne war loo sameeyey amba events amba xaflad runtii uu ka soo warramo.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.